Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa xalqadii toddobaad iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay dhaqanadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnaa. Xalqadeenna maanta waxaanu soo qaadan doonaa deeqsinimadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Alkaram oo deeqsinimada ah, marka ay qeexayaan waxay idhaahdaan waa khuluqun bayna alisraafi, bayna altabdiiri waalbukhl. Waa dhaqan u dhexeeya qofku inuu xoolihiisa saydhsaydho oo bilaa lexejeclo uu noqdo iyo inuu bakhayl noqdo. Dhaqanka u dhexeeya ayaa deeqsinimo la idhaahdaa. Markay qeexayaan saasoo kale waxay idhaahdaan waa badlu lmacruuf qabla su'aal. Qofku wanaagiisa inuu dadka waxa weeyaan siiyo, dadkii wuxu taro intayna waxba weydiisanin ka hor, oo waxa weeyaan uu la soo degdego. Deeqsinimada taa weeyaan bay idhahdaan. Waxaa kaloo idhahdaan deeqsinimadu waa qofku inuu xoolaha faraha badan ku bixiyo fi lumuur aljaliilati alqadr, arrimaha qadarkoodu weyn yahay, alkathiirati nafc, ee nafcigeedu uu badan yahay, inuu xoolihiisa ku bixiyo ayaa deeqsinimo la idhahdaa. Deeqsinimadaasi nebigu caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku dhiirigeliyey, waxaanu inoo tilmaamay dhaqan Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Waxaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jawaadun yuxibu aljuuda waalkaram. Ilaahay subxaanahu watacaala waa deeqsi, deeqsinimadana waa uu jecel yahay. Tilmaanta iyo sifada uu leeyahay inay addoomihiisu kaga daydaan oo iyaguna ay yeeshaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu jecel yahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankaasi qiimaha badan le iyo deeqsinimada isaga ayaa calanka u siday. Waxaanu soo qaadan doonaa tusaalayaal arrinkaasi inoo iftiiminaya. Waxaa ka mid a oo inoo caddaynaya deeqsinimadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Jaabir waxa weeyaan radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qatu shay-an faqaala laa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligii waxba lama weydiisan oo maya mu odhanin. Wixii la weydiisto ee rasuulka Ilaahay nasiir la idhaahdo, rasuulku nacam ayuu odhan jiray, laa rasuulku mabuu lahaynba. Ilaa markaasi waxa weeyaan dadka qaarkood arrinkaasi ay gabayaba ka sameeyeen: maa qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Laa ilaaha ila Allah markuu ataxiyaadka dhexdiisa rasuulku leeyahay iyo markuu ashahaadanayo ayuunbuu laadaba isticmaali jiray. Haddayna taasi jiri lahayn, rasuulka laayadiisu wada nacam ayayba noqon lahayn. Marka rasuulku maya mu odhan jirin. Xataa haddaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaynin oo waqtigaasi aanu waxba qofkaasi u haynin, ballanqaad fiican baa rasuulku u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimada rasuulka waxaa inoo caddaynayaa Cabdillaahi bin Cabaas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo barbaaray oo agtiisa kusoo koray. Waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaa, cid ka deeqsisanayd may jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan baa rasuulku ugu sii deeqsisanaa oo deeqda rasuulku uu bixiyaa ay ugu badnayd. Xiina yalqahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Marka malaku Jibriil u yimaado bisha Ramadaan ee qur-aanka ay wada mudaarasaynayaan, ay wada daraasaynayaan qur-aanka, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu deeqsisanaa. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaa malaku Jibriil u yimaado bisha Ramadaan qur-aanka ay daraasaynayaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabaysha roobka wada ee naxariista Ilaahay wada isaga ayaa khayrka uga dheeran jiray, ka deeqsisanaa, ayaa Cabdillahi bn Cabaas u leeyahy. Saas oo kale waxay noo caddaynaya deeqsinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas uu warinayo fi saxiixi Muslim. Waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuctii, waxaa rasuulku uu siin jiray waqtiyada qaarkood dadka khanaman bayna jabalayn, waxa weeyaan laba buurood ari dhexdooda buuxiya, farabadnin wuxuu ka qabo ayaa hal nin waqtiyada qaarkood rasuulku uu siin jiray. Markaasaa taasi ay keeni jirtay qofkaasi xoolaha la siiyey inuu waxa weeyaan deeqsinimadaasi ay raadayso oo uu diinta islaamka jeclaado, dadkiina uu ugu baaqo saas oo kale inay qaataan waxa weeyaan diinta islaamka. Intuu qowmkiisa ku noqdo iyo tolkiisa ayuu odhan jiray: yaa qowm aslimuu, tolkayow iska soo islaama, maxaa yeelay fa ina Muxamadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqr. Nabi Maxamed wuxuu waxu bixinayaa sidii qof aan faqriba ka cabsanayna, soo islaama ayuu odhan jiray. Markaasaa dadka qaarkood ay usoo islaami jireen iyagoo xoolahaasi doonaya. In yar markay diinta islaamka ku jiraan uu diinta islaamka ay noqotaa xoolahooda iyo nafahoodaba mid ay ka jecel yihiin buu Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu leeyahy. Saasoo kale waxay noo caddaynaya deeqsinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka saasoo kale Muslim uu warinayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin waxa weeyaan waxaa raacay waqtiyadaasi markaas waxa weeyaan Maka la furtay wixii ka dambeeyey ahaa, nin mushrikiinta ka mid ahaa baa rasuulka soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu leeyahay: laqad actaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam maa actaanii wa inahu la abgadu nnaasi ilaya. Rasuulku waxa weeyaan khanaa'imtii laga soo qaatay dadkii waqtigaasi lala dagaalamayay baa rasuulku ninkaasi siiyey. Rasuulku markanuu isiinayay dadka isagaan ugu necbaa buuri. Famaa zaala yuctiinii xataa inahu la axabu nnaasi ilay. Rasuulku kamuu zulin inuu isiiyo oo isiiyo oo isiiyo ilaa uu noqday dadka kan ugu jecelahayba oo diinta islaamka waxa weeyaan u qaatay. Dabadeedna waxaan idhi buu yidhi: wallaahi maa taabat bihada ilaa nafsu nabiyin. Waxaasoo xoolaa 100 geeluu siiyey, haddana 100 kale ugu celiyey, haddana 100 kale ugu celiyey, waxaasoo xoolaa cidda i siisay nebi mooyaane cid kalama noqon karta buu, oo inuu nebi yahay buu taa ka qaatay. Sidii baanu ku islaamay, markaa islaamnimadiisana ay ku wanaagsanaatay. Saas oo kale tusaalayaasha inoo iftiiminaya deeqsinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dagaalkii Xuneyn markii laga soo noqday ayaa dad badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wax weydiisteen, annagana waxna sii, annagana waxna sii, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u dhibgeliyeen geed markaasi wada qodxa ah inuu ag istaago. Markaasaa qodxihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gu'iisa ay kala hadheen. Rasuulku dadkii meesha ka buuqayey waxa uu ku yidhi: waar go'ayga isiiya, fawaladii nafsii biyadih low kaana lii mithlu hadihi alcidaahi nacaman laqasamtuhu baynakum. Ilaahi subxana watacaala waan ku dhaartay, waxaasoo geedaad arkaysaan hadduu Ilaahay geel ka dhigi lahaa dhammaan waan idiin qaybin lahaa, ee waxa weeyaan go'ayga isiiya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha imika waxba ma hayo, laakiin waxaasoo geedaad arkaysaan hadduu Ilaahay geel ka dhigi lahaa waan idin siin lahaa baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatanna rasuulku saasuu ahaayo, wax allaale in wax u soo hadhaan muu jeclaan jirin inuu wada sadaqaysta mooyaane. Maalin maalmaha ka mida ay Abudar iyagoo wada socda ayaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abudarow, buurta Uxud ma arkaysaa? Markaasuu Abudar ku yidhi: haa, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih maa yasurunii an yakuuna lii mithlu Uxudin dahaba. Ilaahay waxa weeyaan naftaydu gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartaye, ifaraxti gelin mayso buurta Uxud in leeg oo dahaba in la isiiyo, tamuru calaya 3 ayaamin wa cindii minhu diinaar ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin. Ifaraxti gelin mayso buurta Uxud in leegoo dahaba inta la isiiyo inaan iska haysto, waxaan jeclahay 3 cisho gudahood inaan ku wada bixiyo. An aquula bihi fii cibaadi illaahi haakada wahaakada wahaakada, waxa weeyaan aan addoomaha waxa weeyaan u qaybiyo oo kuwa waxa weeyaan markaas waxa weeyaan baahan aan wax siiyo, oo taasi ayaa markaas ii faraxti gelinaysa oo aan waxba kala hadhin, inaan waxa weeyaan shilin aan deyn u dhigayo mooyaane inaan waxba kala hadhin ayay faraxti gelinaysa baa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo khatimaynaa Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa neef lagu qalay. Neefkii baa rasuulku amray in la sadaqaysto. Rasuulku mar dambe uu kusoo noqday, waxa uu ku yihi: maada baqiya minha? Neefkii maxaa ka soo hadhay? Markaasay tihi: lam yabqa minha shay-un ilaa katifuha. Waxa weeyaan garabkii mooyaane wax allaala wax ka soo hadhay ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: baqiya kulluhaa ilaa katifuha. Wixiiba way noo wada hadheen, macnaha akoonkii aakhire ayay noogu wada dhaceen, garabkaa soo hadhay mooyaane. Intii kalenu sadaqaysanay taasaaba inoo hadhay oo baaqi inoo ah, intaa halkan taalla mooyaane. Hadalka ay tihi cagsigeeda inuu markaas sax yahay ayaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa inaga inala gudboon haddaba? Waxaa inala gudboon nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankaa qiimaha badan leh inaynu kaga dayanno, dad deeqsiina aynu noqonno. Deeqsinimadu mid loo dhashaa way jirtaa oo Ilahi subxana watacaala qofka u dhaliyaa. Waxaa kale oo jirta mid kale oo qofku uu markaasi dhaqan ka dhigto oo uu isku dayo oo isku qasbo oo markaas waxa weeyaan naftiisa uu ku tababaro. Waxaan u baahannahay inaynu noqono dad deeqsiyiina. Qofka deeqsiga ah ee xoolihiisa ku deeqsiga ah ayuunbaa geesiya oo naftiisana inuu horo dadka markaas waxa weeyaan uga dheereeya oo arrinkaa iyo dhaqankaasi yeesha. Ilaahay subxaanahu watacaala waan weydiisanayaa inuu dhaqankaa qiimaha badan leh ee nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam ina siiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.